Ninka aan tegin jihaadka Afghaani, ninka taga wiil wuxuu ahaa wax walba loo ogolaya, gabdhaha la siiyo. 20 sano kadib ninkii fiisatiisa lagu arka Baakistaan inuu aado reer Khaliija ama Carab ah, muxuu ahaa? Mujrim in la qabta ah. Shalay maxaad ahayd? Mujaahid. Maanta maxaad noqotay? Mujrim. Maxaa isbedelay? Cabdullaahi muxuu yidhi Cabdullaahi Yuusuf markii Shariif Sheekh Axmed uu kursiga ku fadhiistay, wuxuu yidhi: "Anuu gaal ma ahayn, kursigaa gaal ahaa." Islii waxaa nala jooga wadaad meelahan ka shaqaysto oo qolyahan maqaaxyadaha ka shaqaysta iyo wadaadda Absame. Waxay ku yidhahdeen 2006, waxay ku yidhaahdeen: "Haddaad dhaqaale fiican keeni weydo, xataa islaantaada dahabkeeda keeni weydo, ood ku taageeri weydo jihaadka Soomaaliya ka socda ee Muqdisho ka socda ee maxaakimtu ay wadaan, diinta calaamsaal saaraynaa, question mark baan saaraynaa. Maxaan saaraynaa? Diintaada." Wuu joogaa. Yaa sidaa yidhi? Wadaadda Absamaa. Hoos mau degaa? Waa 2006-dii. 2000 iyo maxaa la gaadhay? Sagaalkii. Wadaadkii xoogow shilma soo ururiya, wadaadda u yimid, waxaa la waa fidna, waxaan iska daa, lacagtaana cesho. Wuu joogaa. Magaciisoo saddexan baa idiin sheegi lahaa, wadaadihii Absamee sameeye baan idiin sheegi lahaa, laakiin waad i eedays, waxaad Xasaan wax kastaad iska sheegtaa. Ilaa qolyo igu dhaheen: "Wadaadow, waxbaan kuu sheegi lahaa, laakiin amaadna sheegtaa." U fiirsado, hadda kahor baa idiin soo sheegay, gaaladu markayna qabsadeen caalam islaam ay qaybsadeen, dagaalkii koowaad ee adduunka ka hor iyo kadib iyo kii labaad ee afartan dhowrka ahaa kadib, waddanka islaamka waa la qabsaday. Laba kooxood baan noqonnay: agoon ay u taliso shuuciye u taliso iyo waxaa la noqdaa agoon ay u taliso reer galbeed, Maraykan iyo reer Yurub, Ingiriis iyo Faransiis iyo Maraykan iyo wixii la halmaala. Waa nolo dhiil qaaday. Waxaan marka innagu aan la wadano ma jiro, ama ra'sumaaliya noo taliso waxay naga samaysa, ama Midowga Soofiyada shuuciya ishtiraakiya na haysata. Masar iyo wixii la halmaala, Suuriya, Ciraaq, wixii la halmaala, waxaasoo dhan waxay ahaayeen kujeel ahaayeen, shuuciyey kujeel ahaayeen iyo ishtiraakiyo. Qolyahan Khaliijka iyo wixii la halmaalay iyo maqaaribo qaybo ka midana waxay ahaayeen safka waxay la socdeen ra'sumaaliyada. Nin walbo wadaada ama qawmi ah ama nin rageedo shuuciyadu ay dhibaan oo caalamsan lagu dhibo, waxaa u hiilin jiray Maraykankii wixii ku olog ah iyo reer Yurub. Saa darteed qolyaha Akhwaanu Muslimiinka waxaa adduunka waxaa ugu jeclaa oo soo dhowaysan jiray oo niman mujaahidiina u arkayo oo difaaci jiray Carabta u nacamlaysa iyo muslimiinta u nacamleeya reer galbeedka. Saa darteed ilaa hadda Rabiic Almadkhali iyo Maxamed Amaan Jaami markay soo baxeen, wixii ka horreeyey, dadka xujaajta xajiya ama cumraysteen muslimiinta ee caalam islaami ka yimaada, sida masxafka faadiga laydinku qaybiyo yaa dilaal Qur'aan loo siin jiray, asagoo firiya loo qaybin jiray. Saa ma ogtii? Markaad xajido aad soo cumraysato, masxaf waxaa laiskugu kaa dari iyo kutubtii Sayid Qutbi baa lagu siin oo ugu horreeyo Fii Dilaal Alqur'aan. Yaa qaybinaya? Dowlat Tawxiid wasalafiya. Warkaa ma haysaan baa ilata, taarikhda ma haysaan. Ayib, waagii dambe markii Midowga Soofiyeti meesha laga saaray oo shuuciye ay jabtay oo hanti wadaag jabay oo inaysaad barre ugu dambeeyey, yaa xoogaysto adduunka ugu wareegay? Ra'sumaaliya reer galbeed aragtidoodaana qabsatay. Kadib ka rogo laba saar weeye. Marka ayada gale waxay og yihiin nimankan wadaadaha ah say oola dagaalameen shuuciya ishtiraakiyan oola dagaalami doonaan ra'sumaaliya. Maraykanku wuxuu bilaabay marka dadku horaan taageeri jirin inu hala qabto, maxay cid kale ma soo hadhin wey. Haddii laga soo farxasho wadaadaha aan isticmaalay iyo xukaamtooda iyo duqoyadooda aan ku jebiye ishtiraakiya, hanti wadaag iyo shuuciyo, anay ii soo socdaan. Odaygii muxuu yidhi? War gabadhu nin walba soo dhaaftay, manii ugaaskay noo socotaa buuri. Ninkii waxaa leeyey ee saf la safnaa ugaaskiibu isku xijiyey saan loo sheegin oo gabadha oga xisooto. Makuna maya say u soo socotay, ninkii dhibka geystay bay aragto ag taagan.
Ugaaskii markaasuu durba degda wuxuu yidhi, nin walba soo dhaaftay, maalihii ugaaskii noo socotaa. Maraykanku wuu og yahay in asaga loo socdo, wadaadduhu diin doonayaan oon ashkhaas dan ka lahayn, oo mabda kufri ay la dagaalamayaan, oo tawxiidku meeshuu la gala ay gelayaan. Wuu og yahay. Markaasuu bilaabay dacaayad la dagaalan Carabta iyo boqorada. Wuxuu ka dhaadhiciyey akhtaru shayin calaa kursiyikum wa carshikum waxaa weeye alikhwaan almuslimuun, ra'su lxarba weeye, annidaam asiyaasi nimanka wata, alislaam asiyaasi iska ilaaliya. Toosh baa lagu qabtay. Shalay markaan la dagaalamay Midowga Sofiyeeti, muxuu lahaa Maraykanku? Mujaahidiinta Afghanistan. Dib u fiiriya 1970gii ilaa 86kii Maraykanka cadaacis dib u fiiriya, waxay qori jireen mujaahidiinta Afghanistan, xaqudirarka, fidaa'iyiinta, wiilal hoogga buu Maraykanku qori jiray. Miidhiyihiisa, idaacadihiisa, jaraa'idkiisa dhaqaaluu bixin jiray. Qoriga Stingerku naga iibin jiray saan diyaarada mare usoo daadinno Ruushka. Wadaadihii uu laayay Maxamed Siyaad Barre 75kii, soo ma aha? 72 75kii uu laayay waxaa looga baror diiqay Yurub iyo Galbeed oo dhan. Maxaa jira? Wadaadihii la dagaalamayeen aragtidii ee hanti wadaagga iyo shuuciyaday la dagaalamayeen. Shuuciye colkeedna waayo ra'sumaa Maraykan iyo reer Yurub. Idan caduwa caduwika hee sadiiqukaa markaa shaqaynaysa. Cadowgeeda hadduu baxay, Maraykan wuxuu yidhi kuwaan anaga ii socdaan meel ha la saaro. Markii Maraykan nala dagaalamay, wadaadihii Maraykan taageeri jirayna hee way nala dagaalameen. Saa wax u fahmay, been yaan laga dhaadhicin. Sacuudiga wadaadahooda iyo masaajid Alxaram Almaki walmadani, fi kulli masjid waxaa tegi jiray Ashahiid Alkabiir Cabdalla Cazaam oo dhaqaalo u uray jihaadka fi Afghanistan. Ninka aan tegin jihaadka Afghaan, ninka taga wiil wuxuu ahaa wax walba loo ogolaya, gabdhaha la siiyo. 20 sano kadib ninkii fiisatiisa lagu arka Baakistaan inuu aado reer Khaliija ama Carab ah, muxuu ahaa? Mujrim in la qabta ah. Shalay maxaad ahayd? Mujaahid. Maanta maxaad noqotay? Mujrim. Maxaa isbedelay? Cabdullaahi muxuu yidhi Cabdullaahi Yuusuf markii Shariif Sheekh Axmed uu kursiga ku fadhiistay, wuxuu yidhi anuu gaal ma ahayn, kursigaa gaal ahaa. Islii waxaa nala jooga wadaad meelahan ka shaqaysto oo qolyaal maqaaxyadaha ka shaqaysta iyo wadaadda Absame. Waxay ku yidhahdeen 2006, waxay ku yidhaahdeen haddaad dhaqaale fiican keeni weydo, xataa islaantaada dahabkeeda keeni weydo, ood ku taageeri weydo jihaadka Soomaaliya ka socda ee Muqdisho ka socda ee maxaakimtu ay wadaan, diinta calaamsaal saaraynaa, question mark baan saaraynaa. Maxaan saaraynaa? Diintaada. Wuu joogaa. Yaa sidaa yidhi? Wadaadda Absamaa. Hoos mau degaa? Waa 2006dii, 2000 iyo maxaa la gaadhay? Sagaalkii. Wadaadkii xoogow shilma soo ururiya, wadaadda u yimid, waxaa la waa fidna, waxaan iska daa, lacagtaana cesho. Wuu joogaa. Magaciisoo saddexan baa idiin sheegi lahaa, wadaadihii Absamee sameeye baa idiin sheegi lahaa, laakiin waad i eedays, waxaad Xasaan wax kastaad iska sheegtaa. Ilaa qolyo igu dhaheen wadaadow waxbaan kuu sheegi lahaa, laakiin amaadna sheegtaa. Almuhim, waxaan oga jeedaa kitaabkaas Macrakatu Lislaam wara'samaaliya waa kitaab qiimo badan oo uu ku tilmaamay qadaayaadka jawhariga ee u dhexeeya islaamka iyo nidaamka reer galbeedka. Waa kitaabkay gaaladu yidhahdeen, reer galbeedku yidhaahdeen, wuxuu rabaa Sayid Qutb inuu bedelo annidaam alcaalami. Nidaam alcaalami muxuu adaa watay maanaa shughul ku leh? War isku nidaam ma nihin. Maraykanku wuxuu rabaana wixii agtiisa ka ah wanaag adduunku inuu ka noqdo wanaag. Fircoon warkiisii waa maa uriikum ilaa maa araa. Waxa lagu yaqaana kolba ninkii wax isbida ee murqo weynaada wuxuu rabaa wuxuu asagu ku xadray in lagu wada xadreeyo. Sayid Qutb marka meeshuu ku bilaabay waa inuu dumiyo nidaamka ra'sumaaliga. Usustiisii buu sheegay, ila wuu soo daraaseeyey, mastar buu ku soo qaatay. Horaanna Masar bay isku soo rafaadeen. Caqli weyn buu saaray, xiniyo culus buu saaray. Kadibna inuu yahay wax dhallaan la yimaadoona aragti diine, aragti saxan aan ahayn, oona ijtimaaciyan ku saxnayn, oo xataa aan lagu fikiri karin, oo nin rayooda warkiiba kasoo yuu sheegay. Qawaacid buu keenay, islaamkana wuxuu ka dhigay suura naasica bidaliil, amhila waaqiciyuu la yimid.
Darxi wuxuu keenay islaamka lagu badbaadin karo, adduunkan lagu maamuli karo. Waxay dhaheen kan waa khatar. Kissinger baa ka hadlay siyaasadda Maraykanka, ninkii di athaclab alaxmar loo yaqaanay, shaydaanka maakirka ah ee la tirin jiray, nin siyaasad khaarijiya ka ahaa odayga ee cimriyey 100 inuu gaadhaan u malay. Ninka asagaa wuxuu yidhi nin khatarsan oo nooga daran ma jiro Sayid Qutb markaan daraasaynay. Maxaa yeelay se xaggay ka daraaseeyeen? Kutubtiisoo dhan bayba ku hayaan maktabadooda taalla. Waxay dhan wuxuu rabaa inuu bedelo, ka hor yimaado annidaam alcaalami. Kitaabka waa muhiim, akhriya, indhuhu idin kala furhaya. Kutubta Sayid Qutbe akhriya markaad rabtaa inaad waaqaca iyo waxa jira adduunka fahantaan, aragti saafiyan ummadda oola timaadaan, xalna aad u keentaan, akhriya. Caqiidadana reer Cabdiwahaab ka qaata, isku darsada. Inta haddaad isku darsataan, wiilal xariifyo oo diracya ah oo indhahoodu taagan yihiin oon indhaha la qaban karin baad noqonaysa. Laakiin haddaad kutuba wahaabiya bese daba taagnaataan, hee, dariiqooyin reer magaal oo xariifya unbaad noqonaysaan. Xoogow reer magaal tawxiidku u saxan yahay, laakiin iska dariiqooyin xertii duubka weyneed aad ka noqonaysaa, oo meelu adduunku u socdo iyo meel laga socdo iyo meel baashu marayso iyo muslimiinta maxaa u xal ammaanta, duruux iyo xuluul silmiya aan keeni karin iyo mid xarbi iyo caskari midnaba aan keeni karin. Muhiim jiddan wey. Wuxuu yidhi Sooraan, wuxuu yidhi marka wax lagu siiyaad wax garataa buuri. Waagore maxaa lagu baanbaahi jiray? Marka wax laguu sheego yaad wax garataa. Adduunku isbedelay buuri. Hee, marka wax laguu dhiibo yaad wax garataaba. Hadda muxuu yidhi halka wax laga maqlo, intan wax lagama arka. Xaggee wax laga arkaa? Halkan marka wax ii saarto, hee, wax walba waan maqlo, wax walba waan arkaya. Adduunku hadda waxaasoo dhan uu soo dhaafay. Fikir baa lagu dagaalamaya iyo fahan iyo waaqac qiimayntii atawxiid asaafi iyo masaa'ilka sharciga buxuuta daqiiqa wahaabiyada iyo culimmadeeda ka qaata. Waaqaca fahankiisana labadaa nin ee walaalaha ah, Sayid Qutb iyo Maxamed Qutb, haddaad wadaad ku dari kartaan, Abu Cali Almawduudi baad ku daraysaan. Reer Sacuudka iyo reer Khaliijka iyo Carabta wax fahansanaya hadda wax taxliilisa kulligood waa ardadii Sayid Qutbi, Maxamed Qutbi iyo Abu Cali Almawduudi wey, ama Abulxasan Annadawi. Haadihi alkawkaba himaartoodii baa adduunka lagu fahmaa hadda. Maxaa yeelay ceel ninkii galay baa la warsadaa wey.